Sheekh, aabbahay waxa uu qabay hooyaday iyo xaas kale oo ka horraysay oo ay kala tageen. Hooyana isaga oo nool ayay dhimatay, Rabbi ha u naxariisto dhammaantood. Markuu dhimanayay aabbahay ayuu yidhi, 5 halaad oo meher ah ayaa laygu leeyahay ee ha layga bixiyo. Maxaaskii hore ayaa leh mise hooyo ayaa leh, midna ma sheegin. Qaabkeen uga bixinnaa, yaan see u niyoonnaa, sheekh?
Mushkiladda Soomaalida haysata raggeeda ayay ka mid tahay. Dumarka intaad guursataan haddana meherkooda aada iska haysanaysaan oo aada iska isticmaalaysaan oo qaarkiin ku ganacsanaysaan oo qaarkiin iska tabcanaysaan oo xoolihiinna isaga jira oo hadhowna aad isaga dhimanaysaan ood hadhow dhahaysaan muxuu ahaay ha layga bixiyo, oo intaad nooleed maxaad isaga bixin weyde? Wa aatu nisaaa saduqaatihinna nixla buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Dumarka siiya meherkooda, waa wax Ilaahay siiyey, ha ku dheganaanina. Maxaa ugu dhegantihiin? Arrinkaasi dhaqan xumo waaye, dhaqan xumo Soomaalidu ay leedahay waaye, waana dhaqan soo jireen ah oo kharriban oo in la beddelo u baahan. Dumarka meherkooda siiya, xaq Ilaahay u waajibiyey weye. Haddaad ku geeriyooto adoo lagugu leeyahayna, inta lagaa bixinahayo qabrigaad ku gubani. Ninkii daynta lagu lahaa ee nebigu yidhi sal alla alay wasalam ku tukan maaye ku tukada, ee nin saxaabada ka mida uu ka qaaday yidhi anaa bixinay,